نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Niyaabat lalifi, aliftii naa'ib noqoshadeeda, can fadxati, fadxa ay ka naa'ib noqoto. Haadaa maxaluhaa, meeshaanu waa meeshii looga hadlayey. Qaala Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf ibni Alajruumi wuxuu yidhi: wa ama alalifu, alifta, fa takuunu aliftu calaamatan, calaamay noqotaa, linasbi, nasbahay calaamad u noqotaa, oo kelimadanu inay nasbisan tahay alifka lagu oqoonsadaa. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdeedayna calaamad ugu noqotaa, asmaadii alkhamsati oo shanta ahaayeen. Asmaada shanta ah inay nasbisan tahay waxaa lagu gartaa alif inuu ku jiro. Asmaada shanta ah ee laydhaha asmaa'ulkhamsa inay nasbisan tahay waxaa lagu gartaa in alif ku jiro, saasaa lagu gartaa. Waama alalifu, alifta, fa takuunu aliftu calaamatan, calaamo ayay noqotaa, linasbi, nasbahay calaamad u noqotaa, fil asmaa'i, asmaadiyayna ugu noqotaa, asmaada alkhamsati ee shanta. Wadaalika mihaalkii naxwu ra'aytu abaaka, aabbahaan arkay, wa akhaaka, walaalkaan arkay, iyo wamaa ashbaha daalika, intaas wixii shabaha weeye. Ra'aytu ficlun wa faacilun, abaa mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi alalif, inuu nasbisan yahay aliftaa lagu garanaa, niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fii xarfin an xaraka. Abaa mudaaf, alkaafu damiiru mutasil mabniyin cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh. Wa akhaaka alwaawu xarfu cadfin, akhaa macduufun calaa abaa, waalmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fii xarfun an xaraka. Waxay leedahay akhaa mudaaf, walkaafu damiiru mutasilin mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayhi wamaa ashbaha daalika. Wuxuu ula jeedaa waxamaaki wafaaka wadaa maalin, saddexdaasuu ula jeedaa, waxamaaki wafaaka wadaa maalin, saddexdaasuu ula jeedaa. Wa aquulu, waxaan leeyahay inu Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid: qad carafta, waad soo garatay, fii maa mawdicii sabaqa hormaray alasmaa alkhamsa, asmaa lkhamsa waxaa la yidhaahdo mawdicii horaad ku soo baratay, waad soo baratay. Qad carafta, waad soo garatay, fii maa mawdicii sabaqa hormaray alasmaaa, asmaada alkhamsata oo shanta ah, iyo wa sharda icraabihaa, asmaadaas la icraabideeda shardigeeda, bilwaawi, wow lagu icraabo, rafcan waqta rafcin, walalifi, alif lagu icraabo, nasban waqta nasbin, walyaai, ya lagu icraabo, jaran waqta jarin. Waa xukunka asmaaulkhamsadaa sidaasa: rafcuhaa bilwaawi wa nasbuhaa bilyaai wa nasbuhaa bilalifi wa jaruhaa bilyaai. Waa xukunkeedaa saasa. Marka laakiin shuruuday leedahay marka sidaas loo icraabayo, shuruuddaas u qaybsanta caam iyo khaas. Toddobay ahaayeen, afar shardi caamay ahaayeen, saddex shardina khaasay ahaayeen. Waxaasoo dhan horaad u soo baran, lagugu celima. Waaquulu, waxaan leeyahay: qad carafta, waad soo garatay, fii maa mawdicii sabaqa hormaray alasmaa, asmaada alkhamsata oo shanta ah, wa sharda icraabihaa, asmaadaas la icraabideeda shardigeedana waad soo garatay. Bilwaawi, wow lagu icraaba, rafcan waqta rafcin, walalif, alif lagu icraaba, nasban waqta nasbin, walyaa, yaa lagu icraaba, jaran waqta jarin. Walaan haddeer nukhbiruka, waxaan kuu sheegaynaa, bianna alcalaamata, calaamadda addaalata tusayda calaa anna ixdaa haadihi alkalimaat, kelimooyinkan shantaa mid ka mid ah, mansuubatun, mid la kordhigay inay tahay, calaamadda ku tusayda wujuudul alifi, waa alif laga helo, fii aakhiriha, aakhirkeeda. Shantan isim mid kastoo ka mid ah inuu nasbisan yahay calaamadda ku tusayda waa in alif aakhirka laga helo. Mudaaf ilayga meesha ka horeyda waa in alif lagu arko. Akhaaka, abaaka, xamaaki, faaka, daa maalin. Haddaad alifkaas ku aragto waxaad ku xukmaydaa inay nasbisan tahay, saasaad ku xukminay.
Wal'aana hadda nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa bianna alcalaamata calaamadda addaalata tusayda calaa anna ixdaa haadihi alkelimaat, kelimooyinkan midda ka midda, mansuubatu mid la kordhigay inay tahay, wujuudulalifi waa alif helidiis. Calaamadda ku tusayda inay kor dhigan tahay asmaadan waa alif in laga helo fii aakhirihaa. Naxwu ixtarim, ixtiraam, abaaka aabbaha, aabbaha ixtiraam. Ixtarim ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta. Abaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fii xarfin can xaraka. Abaa mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaafu ilayh. Wansur u gargaar akhaaka walaalkaa. Wansur u gargaar akhaaka walaalkaa. Wansur alwaawu lilistinaaf. Unsur ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta. Akhaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alأlif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naba fii xarfin can xaraka. Akhaa mudaaf, alkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayhi. Wazuurii gabar yahay soo booqo, xamaaki dumaashigaa soo booqo, waa jiran yahay ama soo siyaaro. Wazuurii gabar yahay soo siyaaro, xamaaki dumaashiga. Zuurii alwaawu lilistinaaf. Zuurii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni. Afcaal khamsadiyaa laga keena, tazuuriina ay ahayd, waa afcaal khamsu, marka xadfu nuunaad ku binaynaya. Zuurii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxala lahu min alicraab. Wa yaau lmu'anafati almukhaadabati damiiru muttasilun mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin faacil. Xamaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naba fi xarfin an xaraka. Xamaa mudaaf walkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alkasri fii maxali jarin mudaaf ilayh. Wanadif iska nadiifi faaka afkaaga. Wanadif alwaawu lilistinaaf. Nadif ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta. Faa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fiihi xarfan an xaraka. Faa mudaaf walkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaafu ilayh. Walaa taxtarim ha ixtiraamin daa maalin hanti qof u saaxiiba limaalihi maalkiisa daraaddeed. Dadka waxaa lagu qiimeeyaa diin iyo akhlaaq ee laguma qiimeeyo maalu leeyahy. Qofkan marka maalu leeyahay waxa weyan ha u ixtiraamin. Wadaad xajkii lug ku tegey a meeshaan fadhiyo duq ah, nin hantiilahan weligii soo xajina waa garab fadhiya, nin odayoo reer baadiyaha soo galay. Markaasuu wuxuu salaamay kii xajka lugta ku tegey. Kiiyuu salaamay, assalaamu calaykum xaaji, ii waran. Markaasaa la yidhi xaajigan kalena maa salaamta? Markaasuu yidhi xaaji lacageed weligay ma salaami. Goorma xaj tegay? Yidhi lacagta xaj xaaji ka dhigtay, bayd alle ma tegin. Inuu lacag leeyahay dadku xaaji u leeyahay. Marka qofka waxaa lagu qiimeeyaa diinka iyo akhlaaqda ee waxa weyn maalu leeyahay looma qiimeeyo. Hadduu diin leeyahay ama maal ha lahaad ama yuu lahayn waa la qiimeeya. Hadduusan diin iyo akhlaaq fiican lahayn, maal ama lahaad ama yuu lahaan, ama faqiir ha noqdo ama hanti haysto, lama qiimeeyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa diinka iyo akhlaaqda. Walaa taxtarim ha ixtiraamin daa maalin maal miduu saaxiiba limaali maalkiisa darteeda ha u ixtiraamin. Walaa taxtarim alwaawu lilistinaaf. Laa taxtarim laa naahiyatun, laa naahiyatun, laa naahiyatun. Waxaa leedahay laa naahiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala, ama waxaa tahay laa naahiyatun jaazimatu mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alixraab. Ficilka mudaarica jasmida waxay ka mid tahay cawaamisha ficilka mudaaric jasmida. Waxaa tira laa naahiyatun, laa naahiyatun wajaazimatun mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Taxtarim ficlu mudaaric majzuumun bilaa annaahiyati, laadaasaa jasmiday, majzuumun bilaa annaahiyati wa calaamatu jasmi asukuunu wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Daa maalin, daa maalin mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can ilfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naba fii xarfin an xaraka.
Daa mudaaf, almaali mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Limaali allaamu xarfu jarin, maali ismun majruurun bilaam wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bitaxtarim. Maali mudaaf walhaaw damiiru mutasilun mabniyun cala alkasri fii maxali jarin mudaaf ilayh. Fa kullun mid kasta oo min abaaka ka mid ah, wa akhaaka ka mid ah, wa xamaaki ka mid ah, wa faaka ka mid ah, wadaa maalin ka mid ah, fii haadihi alamhilati miaalada dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin iyo wa naxwiha amhiladan wixii la mid ah, mansuubun waa la kordhig. Fa mubtada, mansuubun waa khabarka. Fa kullun mid kasta oo min abaaka ka mida, wa akhaaka, wa xamaaki, wa faaka, wadaa maalin, fii haadihi alamhilati miaaladan xaalay ku sugan yihiin iyo wanaxwiha wixii la mida, maaha miaaladan kaliya, meel alla meeshaad carabiga ku aragto ayadoo alifu ku jirto, mansuubun waa la kordhigay. Kuwaan maxaa loo kordhigay lasoo sheegay marka? Liannahu madkuurkaas kaas la soo sheegay, liannahu bimacnaa madkuur aada ugu celine, liannahu madkuurkaas waqaca waa dhacay fiihaa fi lamhilati miaalada dhexdooda mafcuulun bihi xaal wey, mafcuulu bih waay. Miaaladan marka uu ku jiro waa mafcuulu bihi. Wa calaamatu nasbi la kordhigidiisa calaamada lagu garanana alalifu waa alifta, niyaabatan naa'ibatan xaal aliftu naa'ib ka tahay can ilfatxa. Wa kullun mid kastoo minhaa amhilada ka mida mudaaf waa mudaaf, dhammaan waa mudaaf. Haddaanba la idaafayn ixraabtan lamaba ixraabeen. Wamaa bacda waxa ka dambeeyo min alkaafi ah, akhaaka, xamaaki, faaka, waxaas ku jira oo dhan, abaaka, akhaaka, xamaaki, faaka, kaaftaas, kaaftaas iyo wal maali maal oo asna ku jiray daa maalin, walaa taxtarim dal maali iyo wal maali mudaaf ilayhi weeye kaasuna. Walaysa uma sugnaan lilalifi alifta mawdicun meel meeshaasoo tanuubu ay naa'ib uga noqoto fiihi mawdica dhexdiisa can fatxati fatxada siwaa haadalmawdici, meeshaan maahane, meeshaan maahane meel kale ma jirto oo aliftu ay fatxa naa'ib ka noqoto. Hal meela ay aliftu fatxada naa'ib ka noqota waa asmaa lkhamsa bes, meel kale ma jirto. Niyaabatulkasrati kasradii naa'ib noqoshadeeda can ilfatxati ay ka naa'ib noqoto, hadaa maxaluhaa. Niyaabatulkasra kasradii naa'ib noqoshadeeda can ilfatxati fatxa ay ka naa'ib noqoto, haadaa maxaluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa kasradu meeshay fatxada uga naa'ib noqoto. Kasradu waa xarako, fatxaduna waa xarako, xarako xarako ka naa'ibaa la yidhaha. Awal waxaan soo wadnay maantoo dhan xaraf xarako ka naa'iba, xaraf alifku xaraf waay mogta, xaraf xarako ka naa'iba. Halkan waxaan ka gelaynaa xarako xarako ka naa'iba. Kasraa ka naa'ib noqonaya fatxo, waa xarako xarako ka naa'iba, hal meela weeye, waa jamculmu'anafi saalim. Jamculmu'anaf saalim marka xaalatu nasbo uu joogo waxaa la saaraa kasra, kasradaasa waxay naa'ib ka tahay fatxo. Qaala wuxu uhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Alaajurumi: wa ama alkasratu kasrada fatakuunu kasradu calaamatan calaamay noqotaa linasbi nasbahay calaamad u noqotaa fii jamci lmu'anafi saalim, jamc mu'anaf saalim calaamad u noqotaa. Magacan waa laga fiicnaa, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni a ka fiicnaa. Marka jamcu lmu'anafi saalim marka la nasbinayo kasraa la saaraa. Meel alla meeshaad ku aragto muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, waa kaasa jamcu saalim waa nasbisan. Jamculmu'anafi saalim marka uu caamil nasbiyaa galo oo xaalatu nasbo uu joogo kasraa la saaraa, kasradaasa fatxa ka naa'iba. Waaya wa aquulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid: qad carafta waad soo garatay fii maa mawdicii sabaqa soo hormaray jamca almu'anafi saalim. Waxaa la yidhaha jamcu mu'anaf saalim waad soo baratay, xadkiisi horead soo baratay, soo baran sheeg haddaan soo baran. Biziyaadati alifin wataain masiidatayni fii aakhiri saxiix, waan soo barannay. Marka qad carafta waad soo garatay fii maa mawdicii sabaqa hormaray jamca almu'anafi saalim, jamca mu'anaf saalim waxaa la yidhaha waad soo baratay. Walaana hadda nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa Annahu shaaniye yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tastadilla inaad u daliishato calaa nasbi haada aljamci jamcan la kordhigidiisa biwujuudilkasrati kasra in laga helo fii aakhiri aakhirkiisa. Jamcan jamcunu saalim ah in la kordhigayo nasbisan yahay waxaad u daliishanayeen kasro in laga helo. Jamcaan inuu nasbisan yahay waxaad u daliishanay ood u daliishan kartaa kasra in aakhirkiisa laga helo. Walaana hadda nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa annahu shaniya yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tastadilla inaad u daliishato calaa nasbi haada aljamci jamcan la nasbintiisa biwujuudi lkasrati kasra in laga helo fii aakhirihi. Wadaalika nasbihiina naxwu qowlika waa hadalkaaga oo kale. Ina alfatayaati gabdhihii dhallinyarada ahaa almuhadabaati oo la saafi yeelay yudrigna way gaarayaan almajda sharafta. Ina alfatayaati gabdhaha almuhadabaati oo la saafi yeelo akhlaaqdii xumeed laga saafi yeelay yudrigna way gaarayaan almajda sharafta. Ina alfatayaati ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alfatayaati ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alfatx. Inuu nasbisan yihiin alfatayaat waxaa u daliila kasrada ka muuqata. Kasradaasaa xaraka ah waxay naa'ib ka tahay xarako kale oo ah fatxo. Alfatayaati ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anafi saalim maa naba fiihi xarakatun can xarakatin. Almuhadabaati waa jamcu musaalim kale oo nasbisan oo sifo weeye. Alfatayaatiya laga sifayna, sifaduna ixraabta mawsuufkay ku raacdaa. Almuhadabaati sifatu lfatayaati wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anafi saalim maa naaba fiihi xarakatun can xarakatin. Yudrigna ficlu mudaaric mabniyun cala sukuuni litisaalihi binuun niswa wa nuunu niswa damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin faacil almajda mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi waljumlatu min alficli waalfaacili waalmafcuuli fii maxali rafcin khabaru ina. Dee khabarka inadaa lagaa rabaa. Jumlada qabarka dhacday waxay ku jirtaa toddobada jumlo oo maxalka ixraabka ku leh. Marka hadday mubtada khabar u noqoto waxaa leedahay fii maxali rafcin, hadday ina khabar u noqotona fii maxali rafcin, hadday kaana khabar u noqotona fii maxali nasbin. Jumlo khabar noqotay horta maxalka ixraab waa ku leedahay, laakiin haddee iyay khabar u noqoto, hadday mubtada khabar u noqoto waxaa leedahay fii maxali rafcin, hadday ina hadday khabar u noqotona fii maxali rafcin, hadday kaana khabar u noqotona fii maxali nasbin. Fii maxali rafcin iskaga wadi mayso waayo. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli fii maxali rafcin khabaru ina waraabidu baynahumaa faacilu yudrikna. Fa kullun mid kastoo min alfatayaati ka mida iyo walmuhadabaati jamcu mu'anasin saalim. Jamcu mu'anasin waa mu'anaf jamciis, jamacaasoo saalimu nabadgalay. Wahumaa alfatayaati iyo almuhadabaati mansuubaani waa laba la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Likownil awali midka hore ahaanshadiisa isman isim uu noqday, isimkoo liina u sugnaaday, isim ina leedahay saasaa loo nasbiyey. Walikowni haani midka labaadoo almuhadabaati ahaanshada uu ahaadaya loo nasbiyey nactan sifo, nactigaasoo lilmansuubi mid la nasbiyey u sugnaaday, mid la nasbiyaa laga sifeeyey. Wa calaamatu nasbihimaa labadooda la kordhigidooda calaamada lagu garanaa alkasratu waa kasrada niyaabatan naa'ibatan xaalay naa'ib ka tahay can ilfatxa. Walaysa lilkasrati kasra uma sugnaan mawdicun meel meeshoo tanuubu ay naa'ib uga noqoto fiihi meesha can ilfatxati fatxada siwaa haadalmawdici meeshan maahan. Meel kasra fatxa uga naa'ib noqotoo kale ma jirto, hal meelo wey, waa halkee? Jamculmu'anafi saalim. Meel kale oo kasradu ay fatxa uga naa'ib noqota ma jiro, hal meel uga naa'ib noqota. Maxaa leedaha halka meela? Jamculmu'anafi saalim. Xukunka jamcu saalim, jamculmu'anath saalim xukunkiisa waxaa la yidhaahdaa rafcuhu bidama wa nasbuhu bilkasra wa jaruhu bilkasra.
Jamcu muanasaalim xukunkiisa maxaa la yidhahdaa? Rafcuhu bidama wa nasbuhu bilkasra wa jaruhu bilkasra. Marka labadaasa israacayda aad u fiiro, muhiim waaye xukunka, muhiim waaye. Waxa dhaba la raadaaga waa xukunkaba iyo tacriifka. Niyaabatulyaa ya naa'ib noqoshadeeda can fatxati fatxa ay ka naa'ib noqoto. Haadaa maxaluhaa, meeshaana waa meeshii lagu baranaayey, halkaana lagu bartaa. Qaala wuxuu uhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Aajruumi: wa amalyaau yada fatakuunu yaadii calaamatan calaamaday u noqotaa linasbi kordhiga fi taniyati fi lmuhanaa, muhanahay calaamad ugu noqotaa, iyo waljamci wa jamci mudakari saalim. Jamca waxaa loola jeedaa jamcu mudakari saalim. Maxaa yaele labadii jamco kale soo qaada, jamciyadun saddexayba ahaayeen, jamcu tagsiirna waa soo qaadatay, jamcu saalimna waa soo qaadatay. Waxa kuu haray marka waa jamc mudakaru saalim. Marka uma baahnin in lagu sheego, maxaa yaele keligiisaaba harayba. Ya-du laba meelooday fatxada uga naa'ib noqotaa, waa musane iyo jamcu mudakar saalim. Ya-du meeqa meelood ay naa'ib uga noqotaa fatxada? Laba meelood. Maxay yihiin? Musane iyo jamc. Wa amalyaa yaadu fatakuunu yaadu calaamatan calaamay noqotaa linasbi, nasbahay calaamad u noqotaa, oo kelimadda markaad ya ku aragto waa nasbisantaad leedahay. Fi taniyati ay fi lmuhanaa, muhanaa dhexdiisay calaamad u noqotaa, iyo waljamci jamca. Waaqulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid: qad carafta waad soo garatay almuhanaa, muhana waad garatay, ma garatay? Haye, xu ah?
ما دل
Haye
ما دل ما دل
haye mahaye, adu ma garatay?
ما دل على أكثر من اثنين.
Haye, ismun dalla
اسم دل على اثنين، من اثنين. اسم دل على أكثر من اثنين لم يعمل أربعة.
waa laydinku haystaa, kulligii waa laydinku haystaa, ma haydaan? Haye haye, bal inankaan yar balan fiirin. Kullu ismin dalla cala snayni calaa akar xal dhahayda waaba muhana, laba inu tusaa la rabaa, waaba muhana. Wuxuu yihi allahu mustacaan, nin waa ka hoos baxdaa. Ha dhib male, marmar inay kaa hoos baxdaa waa wax dabeecad lagu yaqaan waxbarashada, wax dhiba maahan, ceebna maaha. Hadda dadaalaydaa tiina, Allah idin karamay. Waayahay, wa amalyaa yaada fatakuunu yaadu calaamatan calaamay u noqotaa linasbi nasbaha fi taniyati ay fi lmuhanaa, muhanaha dhexdiisa, iyo waljamci jamaca. Waaquulu waxaan leeyahay qad carafta waad soo garatay almuhanaa muhane fii maa mawdiciyaad ku soo garatay madaa tegey. Wakadaalika sidaasoo kale qad carafta waad soo garatay jamca almudakari saalim, jamca almudakari saalim soo garan. Haye
اسم دل على أكثر من اثنين اثنين صالح للتشبيه.
haye, waa lagugu haystaa. Haye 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 haye, maa tacbiiraadka ismun iyo maa dalla iyo ay kala haayeen xoogaa in la kala ilaaliyay rabaa oo la xifdiyo. Waayahay, marka xukunka jamculmudakaru saalim iyo xukunka muhanaha waa inaan barannaa. Muhanaha xukunkiisu wuxuu yahay rafcuhu bilalifi wa nasbuhu wa jaruhu bilyaai. Xukunka muhanaha waa maxe? Rafcuhu bilalifi wa nasbuhu wa jaruhu bilyaai. Xukunka jamcu mudakaru saalim waa maxe? Rafcuhu bilwaawi wa nasbuhu wa jaruhu bilyaai. Intaas ma la fahmay? Walaana hadda nukhbiruka waxaan kaaga warramaynaa annahu shaniya yumkinuka suurtagal waxaa kuu ah an tacrifa inaad garato nasba alwaaxidi mid la kordhigidiis, waaxidko minhumaa labadooda ka mida. Halkan waxaan rabnaa inaan kuu sheegnuu ku yidhi muhanaha iyo jamcada kusaali mid kastoo ka mid ah marka la nasbina calaamadda lagu garto. Saasaan rabnaa halkan hadda kaa dhaadhicinuu leeyahy. Wuxuu yidhi walaana hadda nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa annahu shaniya yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tacrifa inaad garato nasbal waaxidi waaxid la kordhigidiis, waaxidkoo minhumaa muhane iyo jamcu saalim ka mida, waaxid ka mid ah la kordhigidiis. Maxaa lagu garanaa? Biwujuudilyaai, ya in la helaa aad ku garanee. Biwujuudilyaai, ya la helideedaad ku garanee, fii aakhiri aakhirkiisa laga helo. Ya waa in aakhirkiisa laga helo. Maxaa lagu kala garanaa? Musanihiina yaa lagu nasbinaa, Jamcu saalimna yaa lagu nasbina. Maxaa lagu kala garana musanaha iyo ya-da? Dhegayso. Walfarqu farqiga u dhaxeeya baynahumaa musanaha iyo jamaca analyaaa ya-da filmusanaa musane dhexdiisa xaal ay ahaatay yakuunu wuxuu noqonaa maa xarafka qablaha ka horeeya maftuuxan mid la kordhigay, wamaa xarafka bacdaha ka dambeeyaana maksuura mid la hoos dhigu noqonaa. Zaydayni, muslimeyni, kaatibeyni, saasaa la leeyahy. Walyaau ya walyaaa wa ana alyaaa walyaaa waa kor dhigantee. Walyaaa ya fii jamci lmudakari xaal ay ahaatay yakuunu wuxuu noqonaa maa xarafka qablaha ka horeeya maksuura mid la hoos dhigay, wamaa xarafka bacdaha ka dambeeyaana maftuuxan mid la kor dhigay. Muslimiina, mu'miniina, kaatibiina, saamiciina. Fa mihaalulmuhanaa muhani mihaalkiisii nadartu waa fiiriyey cusfuureyni laba shimbir, labada shimbiroo fowqa shajarati geedda korkeeda ku sugan. Nadartu waa fiiriyey cusfuureyni, cusfuureyni waa la kordhigay. Waxaa la yidhaha nascu lkhaafid. Khaafid yaa yaqaan horta? Waa xaraf hoos dhiga. Khaafid xuruufulkhafdiso lama dhihi jirin. Khaafid haddaad maqasho waa xaraf hoos dhiga. Marka waxaa leedahay cusfureyni waxaa lagu nasbiyey nasculkhaafid. Nasci waa siibid soo maha? Xaraf wax hoos dhigaa ku jiray, xarafkiya laga siibay. Ilaa uu ahaa xarafkaas, ilaa xarafkiya laga siibay. Icraab marka nadartu ficlu wa faacilun, cusfureyni mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatun mansuubun binasci lkhaafid aad leedahay, mansuubun binasci lkhaafid aad leedahay. Cusfureyni waxaa mafcuulu bihi dhihi mayno, waxaan leenahay mafcuulu bihi saasuu isagu dhihi doonaa, laakiin waa laga fiican yahy. Midaan idiin sheegaa ka fiican. Waxaa leedahay cusfurayni mansuubun binasci lkhaafid. Sida uu maray laftigeedu khada maahana, waa un laga fiican yahy, waa bannaantaa le. Maya, kitaabka waxaan sheegaynaa Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid aan sheegay, Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid mafcuulu bihi uu dhihi doonaa, waana bannaantoo ma ahan qalad ee waa laga fiican yahy. Markuu baraarujinaya waa dhacdaa inuu yidhahda xulal dahabiyaha sheekha iskale waa khalad amase maahan saas. War waa bannaan tahay tan laftirkeeda, mafcuul bihi la lafteeda waa bannaanta, waa bannaanta. Cusfureyni mansuubun binasci lkhaafid wa calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan maa naba fiihi xarfan an xaraka wanuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Fowqa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniyati wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi wa darfun mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainayni, kaainayni sifatu cusfuur wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi alyaa almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabata can fatxa liannahu muhanan maa naada fi xarfin an xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufradi. Waa la mid sida cusfureedu icraabe kaainayni aad soo qadari. Fowqa mudaaf ashajarati mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Maxalushaahidku waa cusfuraynidaas nasbisan. Asalku wuxuu ahaa nadartu waxaan fiiriyey ilaa cusfurayni, ilaa a meesha laga xadfo. Nadartu waxaan fiiriyey ilaa cusfurayni. Waa naxwo ishtaraa abi aabbahay wuxuu soo gaday kitaabayni laba kitaab lii aniga iyo wali aqiyuu noo soo gaday, lii aniga iyo wali aqiyuu noo soo gaday. Ishtaraa abi aabbahayaa soo gaday kitaabayni laba kitaab lii aniga iyo wali aqi walaalkayuu noo soo kala gaday. Ishtaraa ficlu maadi mabniyun calaa fatxati lmuqadarati cala alalifi manaca min duhuuri atacadud. Abi faacilu ishtaraa marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuri ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Abi mudaaf walyaa damiiru mutasilun mabniyun cala sukuni fii maxali jarin mudaaf ilayh. Kitaabayni mafcuulu bihi ishtaraa mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksuuru maa bacda niyaabatan can fatxa liannahu muhanan maa naaba fii xarfin an xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Lii allaamu xarfu jarin walyaa damiiru muttasilu mabniyun cala sukuni fi maxali jari. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun biishtaraa waliaqi alwaawu xarfu catfin allaamu xarfu jarin aqi ismu majruuru billah Wa calaamatu jarihi kasratu muqadaratun calaa maa qabla yaa mutakalimi, manaca min duhuri ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Akhi mudaaf wa yaa mutakalimi damiiru muttasilu mabniyun cala sukuni fii maxali jarin mudaaf ilayh. Waljaaru akhi waliakhi waljaaru walmajruuru macduufun cala aljaari walmajruur ladii qabla. Maxaa nidhi? Aljaaru walmajruur macduufun cala aljaari walmajruur ladii qabla. Wuxuu ku yidhi shiiku, fiiri, Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid: fa kullun mid kastoo min fa kullun mid kasta oo min cusfuureyni iyo wa kitaabeyni ka mid ah mansuubun waa la nasbiyey likownihi ahaanshadii uu ahaaday mafcuulan bihi, inuu mafcuul bihi ah lagu nasbiyey. Laakiin waxaan idhi cusfuureyni mafcuul bihi kamaanaan dhigin annagu, waxaan ka dhignay nascu lkhaafid, kitaabeynina mafcuul bihi ahay. Hoos meeshaasuu ka baraarujinaysa uma jeedid, laakiin qalad maahan tanu, khada maaha, waa bannaantaa layidhi in cusfureyni mafcuul dhimo lagu icraabay, waa un laga fiicayn. Wa calaamatu nasbi mid kasta la kordhigidiisa calaamada lagu garanaa alyaa waayahda almaftuuxu la kordhigay maa xarafka qabla horteeda ku sugan, almaksuuru la hoos dhigay maa xarafka bacdaa gadaalkeeda ku sugan, liannahu isimku muhanan waa muhanan, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa mihaalu jamci lmudakari saalim, wa mihaalu jamci lmudakari saalim: ina almuttaqiina dadka Ilaahay ka baqaa la yagsibuuna waxay shaqaystaan ridaa rabbihim rabbigood raadi ahaanshadiisa. Ina almuttaqiina, ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu ism wa tarfacu lkhabara, mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Almuttaqiina ismu ina mansuubu calaamatu nasbihi alyaau, almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha, niyaabata can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naba fii xarfin an xaraka, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Layaksibuuna allaamu laamulibtidaa'i, yaksibuuna waa afcaal khamsa, yaksibu awow lala xariiriyey, yaksibuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci hubuut nuun niyaabatan can dama liannahu min alafcaal khamsa. Wa waaw jamaacati damiiru mutasil mabniyin cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Ridaa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuri ataxadud. Ridaa waa ism mufradoo nasbisan, fatxaa lagu nasbina laakiin waa lagu qadara. Alfataa ay lamidta, leyla ay lamidta, horaad u soo qaadatay darsigii shalay, soo ma ogid mise waa halmaanta? Ridaa mudaaf, rabbi mudaaf ilayh majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Mid hurdaaya la yidhaahdo aa la yidhi qaala allaahu icraab, alfiyadiyaa la maraa juruuyu ka soo dhegaystay. Qaala allaahu, qaala ficlu maadi, allaahu mafcuulu bi, ma ilaahaga mafcuul bihi eber xabad mahaya kaas ka soco. Rida hurdaayaa sidaase. Ridaa mudaaf, rabbi mudaaf ilay majruur, calaamatu jari kasratun daahiratun fii aakhirih. Rabbi mudaaf walhaa damiiru muttasil mabniyin cala alkasri fii maxali jari mudaaf ilayh, walmiim calaamatu jamci dukuur. Wanaxwu nasaxtu waan u nasteexeeyey almujtahidiina, oo haddee inada isimkeeda waa sheegnay, awa khabarkeeda, khabarkeeda laka rabaa hadda. Waljumlatu min alficli oo yagsibu ah waalfaacili oo wowda ah fii maxali rafcin khabaru ina. Jumlo khabar noqotay maxalka ixraabay ku leedahay, laakiin cidda ay khabar u tahay fiiri, maanta inay khabar u tahay maxalka waa ka rafcisanta. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru ina, waraabidu baynahumaa faacilu yagsibu, wowdaas waa. Naxwu nasaxtu waan u nasteexeeyey almujtahidiina ardada dadaalayaan bilinkibaabi inay qaabilaan oo laazimaan cala almudaakarati mudaakarada. War casharka soo mudaakareeye, iskula ceshada, ninba mar ha celiyo, ha layskula qabto, saasaan ugu nasteexeeyey. Nasaxtu waan u nasteexeeyey almujtahidiina ardada dadaalayaan cala alinkibaabi bilinkibaabi inay qaabilaan oo laazimaan cala almudaakarati mudaakaro iyo isla akrin. Nasaxtu ficlun wa faacilun, laakiin inta naseexada yeeshaa yar. Nasaxtu ficlun wa faacilun, almujtahidiina mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi alyaau, almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha, niyaabata can fatxa liannahu jamcu mudakari saalim maa naba fii xarfin an xaraka, wa nuunu ciwadun can itamni fi lismi lmufradi.
Bilinkibaab albaa xarfu jari, alinkibaab ism majruur bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaan binasaxa. Cala almudaakarati calaa xarfu jarin, almudaakarati ism majruuru bicalaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bilinkibaab. Fa kulun mid kastoo min almuttaqiina ka mida. Fiiriya haddee, almuttaqiina xay ku nasbisaneed? Ismu ina, soo maaha? Haye, mujtahidiinana xay ku nasbisaneen? Ila soco markaa harine. Fa kulun mid kasta oo min almuttaqiina ka mida iyo walmujtahidiina mansuubun waa la nasbiyey likownihi aanshadiisu mafcuulo bihi uu ahaa. Warma ruma? Maya, ha sax maaha. Meeshaan waa khada, ha tan waa khada. Labadoodu waa la nasbiyey sax, laakiin labadooda mafcuul bihi mooda ahayn. Midna ismu inu ku nasbisnaa, midna mafcuul bihi. Wa calaamatu nasbii la kordhigidiisa calaamada lagu garaa alyaa wey. Ya-da almaksuuru la hoos dhigay maa xarafka qablaha ka horeeya, ya-da almaftuuxu la kordhigay maa xarafka bacda ka dambeeya. Liannahu lafdigu jamcu mudakari saalim, waa jamc mudakar saalim. Wa nuunu nuunta ku jirtaana ciwadun cani tanwiin iyo bedel ka tahay fil ismi lmufradi xaalay ku sugneed. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed